Maanta waxaanu si rasmiya u daahfuraynaa, annagoo ah dhallinyarada mutadawiciinta ee reer Burco iyo mas-uuliyiinta degmada Burco, mashruuc iskaa wax u qabsa ah, kaas oo ahaa in foostooyinka qashinka lagu guro ee dadweynaha aanu ku rakibno goobaha suuqa ah ee magaalada Burco. Qorshahaas oo ka dhashay markii aanu aragnay baahi la xidhiidha in degmadu ay u baahan tahay goobo lagu rido qashinka fudud oo dadweynaha u gaara. Ujeeddooyinka aanu ka lahayn waxay ahayd laba qodob oo ay ugu waawen yihiin: in dhalinyaro ahaan aanu bulshadayada iyo deegaankayaga aanu wax ku soo celinno, ka qayb qaadanno dadaalada horumarineed ee la doonayo in lagu horumariyo degmada Burco. Qodobka labaadna waxau ahaa in aanu garab siino golaha deegaanka ee cusub oo ah golo dhalinyaro ah, waayo waxay saameyn ku leeyihiin golahani haddii ay ku guuleystaan horumarinta degmada Burco oo ay helaan bulsho diyaar oo ah oo garab qabata oo la shaqeysa ee mustaqbalkayaga, ee mustaqbalka guud ahaan bulshada Burco.
Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay barnaamijka kan, naguna soo caawisay ama nagu darsatay lacagtii waxa weeyaan aanu ku samayn lahayn nidaamkan qashinqubka. Taas waxaan uga dan leenahay bulshadeenna iyo haddii iyo maamulka gobolku wax isla qabtaan in wax badan oo intan ka weyni fuli karaan. Marka cid kasta oo ku soo darsatay hawsha tan lacag, runtii waan u mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa maamulka degmada oo u horeeya maayarka iyo waxa weeyaan golihiisa fulintu, kuwaasoo qayb weyn ka qaatay in barnaamijka kani fulo, dhaqaale ahaan iyo waxa weeyaan aragti ahaan iyo fulin ahaanba.
Qalabkan horta marka hore waa uga mahadnaqaynaa dhalinyarta reer Burco mutadawiciinta. 50% bay iyagoo itaalkooda soo dadaaleen, aad bay u mahadsan yihiin. 50-ka kalena haddaan nahay maamulka degmada annagaa ku daray. Qof kasta oo muwaadinana inuu wixii wanaagsan ee uu keeno lagaga daydo ayaa wanaagsan. Wax laskaga daydana waxa ugu wanaagsan wixii horumar ah ee la qabanayo. Dadku waxay caadaysteen sida qaalibka ah in magaalada bartankeeda la dhiga qashinka, oo subaxii marka salaada subax qofka soo tukaday suuqa u soo baxa wuxuu arki jiray xoolihii oo daaqaya, dameerihii, lo'dii, riyihii iyo wixii lamid ah, oo qashinkii la dhigay si foolxun suuqa bartankiisa u yaalla. Ceeb ka weynana run ahaantii ma jirto. Maanta fikirka la keenay ee quruxda badan aanu soo dhoweynayno waxa uu meesha ka saarayaa qashinkii suuqa lagu daadin jiray.
Qaybtii fayadhowrka ama qalabkii dhasbiinada ahaa aanu dhigaynay waddooyinka magaalada, kaasoo qayb ka ahaa kor u qaadista nadaafadda iyo bilicda magaalada. Qaybtaa waxaa ka mid ahayd in iskarogooyinka qashinka qaadaa ay xaafadahay mari jireen kuwo ka badan maraan. Waxaa ku jira suuqa dhexdiisa in la dhigo dhasbiinadii dadku iskaga ama qashin gurkii dadku ay iskaga ridi lahaayeen, hadba qashinka gacantiisa ku jira, hadduu yahay miduu isagu sitay iyo hadduu yahay mid dhulka yaallo uu ka qaaday iyo haddii ay tahay mid meherada ama suuqa ka soo baxay. Guryahana saasaan ku wacyigelinaynaa, meheradahana waxaanu faraynaa waaweyn ee magaalada yaalla qof waliba inuu dhasbiin wanaagsan hortiisa uu dhigto. Waxay ahaayeen 100 xabo, kala badh suuqaanu ku tijaabinay oo ah wejigii hore. Tijaabadaasi markaa waxay ahayd inaanu eegno bal waxa ka yimaada iyo sida ay u shaqeeyaan, kadibna aanu ku darno kala barhka kale oo iminka halkan dabadeeda ka muuqda oo aanu maalmahan soo socda iyagana aanu rakibi doono. Waxaanu dadka ku wacyigelinaynaa inaanay ku shubin waxyaabaha qoyaanka, inaanay markuu buuxo wax labaad dhakada ka sii saarin, inay si habsamiya oo fiican ugu ridaan, waxa qallalanna inay ku ridaan, ama haddii kale wax afka ka xidhan oo moorsan ay ku ridaan. Marka labaadee kale waxaan dadka ku wacyigelinaynaa inay isticmaalaan dhasbiinada. Guud ahaan dhalinyarada kala duwan ee reer Burco, hadday yihiin kuwa nadaafadda nagala shaqeeya maalmaha gurka, haddii ay yihiin kuwa ururada ah, haddii ay yihiin kuwa farshaxanka ah ee ku sawiray quruxda badan ee magaalada iyo dariiqyada, iyo hadday yihiin kuwa sida gaarka isku abaabulay ee sababtoodu ay lahaayeen 100-kan dhasbiin ee lagu xidhayey ee magaalada, fikri ahaan iyo hanti ahaan iyo hawl ahaan intaba ka qayb qaatay. Keliya aan ku koobnayne xirfadlayaal kala duwan isugu jira oo siyaabo kala duwan annaga noo gargaara oo magaaladoodana ugu hiiliya ay isugu jiraan, oo dhalinyarada barbarkayga taagan ay hormuud ka yihiin. Mar labaad baan ku leenahay mahadsanidin.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah?
Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam e Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.